Waa Khamiis, 21-ka bisha Nofembar sanadka 2024-ka. Saacadda Afrikada Bari waa 6:30 subaxnimo. Idaacadda Saaka ee Caalamkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulqaadir Maxamed Mursal Samakaab. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacaddeenna Saaka iyo Caalamka waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee xiisad ka dhalatay gantaalada ridada dheer ee Maraykanka iyo Ingiriiska oo Ukraine ay ku garaacday Ruushka.
Mar haddii Ukraine ay weysa kaalmada Maraykankana, dagaalkaasi automatically wuu iska damayaaba, waa gaari shidaalku ka dhamaadoo kale. Laakiin haddii Maraykanku sii wado inuu hubkii iyo dhaqaalihii iyo maaragtay siyaasaddii ku taageeri jiray iyo yani dagaalku iska socon doonaa, waaba laga yaabaa inuu kasii xumaado oo dagaalkii saddexaad ay bad nala gasho.
Waxaa kalood maqli doontaan waraysi ku saabsan xuska maalinta macalinka Soomaaliyeed ee 21-ka Nofembar oo maanta ku beegan.
Macallimiinta Soomaaliyeed ma haystaan wax la yidhaahdo job security, ma haystaan shaqo maaragta laysku hadlayn kara ma ay haystaan. Waxayna ku shaqeeyaan duruufo adag. Waxyaabaha soo gala ama incomeka ah ee ay ku shaqeeyaan, personal incomekuna aad u hooseeya, waxyaaba noloshooda dabooli kara ma aha inta badan. Macallinku hadduu ka fakerayo nolol maalmeedkiisii, bulsho waxba uma qaban karo.
Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan idaacaddeenna Saaka iyo Caalamka, balse intaasoo dhan waxaa ka horreeya warkii dunida. Saraakiisha caafimaadka ee Gaza ayaa sheegay in aroornimadii hore ee Khamiista maanta ah ay milatariga Israa'il duqeeyeen ugu yaraan shan guri oo dad badan ay ku sugnaayeen oo ku yaala waqooyiga Gaza. Dhakhaatiirta ayaa sheegay in weli ay socdaan howlaha samata bixinta, iyadoo laga cabsi qabo in dad badan ay ku hoos jiraan burburka. Ilawareedyada qaar ayaana sheegaya in ugu yaraan 57 ruux lagu dilay duqeymahaasi. Militariga Israa'il weli jawaab deg deg ah kama aysan bixinin duqeymaha Khamiista maanta ah. Goorsii horreysay oo Arbacadii shalay ahaydna, saraakiisha caafimaadka ee Gaza ayaa sheegay in duqeymo ay ciidamada Israa'il ka geysteen qeybo kala duwan oo Gaza ah lagu dilay ugu yaraan 48 qof. Saraakiisha caafimaadka Gaza waxay kaloo sheegeen in meelaha dadka lagu dilay ay ka mid ahaayeen guryo iyo iskuullo ay ku nool yihiin dad barakacyaal ah oo ku yaala bartamaha Gaza. Madaafiic kale ayaa lagu garaacay cisbitaal ku yaala waqooyiga Gaza iyo sidoo kale duqeymo loo adeegsaday deegaanada Almawasi iyo Rafax ee koonfurta Gaza. Ku dhowaad 44,000 oo Falastiiniyiin ah ayaa la sheegay in lagu dilay dagaalka Gaza tan iyo bishii Oktoobar ee sanadkii hore. Maraykanka ayaa Arbacadii shalay codka diidmada qayaxan ku hor istaagay qaraar la horgeeyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, qaraarkaasoo dalbanayay in xabad joojin deg deg ah laga hirgeliyo Gaza, islamarkaana la sii daayo lahaystayaasha reer Israa'iil. Tani ayaa ka dhigan in Maraykanka uu markii afraad uu awoodda qayaxan ee uu leeyahay ama uu ku leeyahay Golaha Ammaanka uu ku diidayo xabad joojinta Gaza, waana tii ugu dambeysay ee keentay dhaleecayn maamulka Madaxweyne Biden uga timid qaar ka mid ah bulshada caalamka. Qaraarkii shalay ayaa waxaa Golaha Ammaanka horgeeyey ilaa 10 xuban oo aan joogto ahayn oo ka tirsan golaha, kuwaas oo ku baaqayay in si deg deg ah loo helo xabad joojin aanan shuruud ku xirnayn oo joogto ah oo ka hirgesha Gaza si loo dhammeeyo dagaalka socda muddada 13-ka bil ah. Waxay si gaar ah u dalbadeen sii daynta lahaystayaasha Israa'iiliyiinta ee lagu hayo Gaza. Dhinaca kale, Maraykanka, madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Trump ayaa Arbacadii shalay Matt Whitaker u magacaabay danjiraha Maraykanka ee NATO, xilli ay sii kordhayaan xiisadda u dhexaysa Ruushka iyo dalalka reer galbeedka. Whitaker oo horey u ahaa siihayaha xiriiryaha guud ee Maraykanka ee muddaxileedkii hore ee Trump ayaa noqonaya wakiilka NATO ee Maraykanka, iyadoo madaxweynaha la doortay uu isbahaysiga horey ugu dhaliilay inaysan lacago ku filan ku bixinin hanaanka difaaca. Bayaan uu soo saaray ayuu Trump ku tilmaamay Whitaker oo 55 sano jir ah inuu yahay wadani daacad ah oo xaqiijin kara horumarinta difaaca danaha Maraykanka, xoojin doonana xiriirka ula leeyahay isbahaysiga iyo Washington. Intii uu madaxweynaha ahaa muddaxileedkii hore, Trump wuxuu weerar ku qaaday dalalka aan qarashka ku filan ku bixinin isbahaysiga difaaca ee NATO. Dhegeystayaal, warkeennii dunidana waa nageynta. Halkaad warkaasi ka dhageysanayseen waa VOA Washington.
Aan ku bilownay, saraakiisha Ukraine ayaa sheegay in Arbacadii shalay iyo maalintii ka horreysay ee Talaadadii Ruushka u direen gantaalada riddada dheer ee ay dowladaha Maraykanka iyo Britain geeyeen Ukraine, taasoo abuurtay xiisad cusub. Ruushka ayaa sheegay inuu jawaab kulul ka bixin doono arrintaasi. Madaxweyne Putin ayaa amray in wax laga bedelo xeerka adeegsiga hubka nukliyarka ee Moscow. Haddaba xiisadan cusub maxay ku keeni kartaa dalalka reer Yurub ee xulufada la ah galbeedka? Su-aashaasi iyo kuwo kale ayaan weydiiyey Maxamed Nuur Qalibow oo ka faallooda arrimaha siyaasadda Yurub kuna nool magaalada London ee dalka Britain.
Waagii hore Yurubta iyo Maraykanka waxay u diidanayeen Ukraine inay isticmaasho hubka Maraykanka iyo especially midkan Ingiriiska ee gantaalada meelaha fogfog dhulka Ruushka inay ku ganto oo 300 kilomitr iyo wax ka badan gaara. Laakiin hadda waxaad moodaa maamulka Biden ee kasii tegaya xafiiska inay ogolaadeen oo alreadyba ay isticmaasho Ukraine, yidhaahdeen waad u isticmaali kartaa in halkaasi maaragtay aad dagaalkaa iyo halkaa aad ku isticmaasho, taasoo keentay in Ukraine ay ku ganto gantaallo ay leeyihiin Maraykanka iyo mid dowladda Ingiriisku ay leedahay, iyadana walwal weyn keenay. Weliba Maraykanka waxay u ogolaadeen inay isticmaalaan miinooyinka dhulka lagu aaso. Marka dagaalka waxaad moodaa maalin maalinta ka dambaysa in lagu sii dhowaanayo, Ruushkana uu caro weyn ka muujiyay arrintaas. Aad moodaba in ma dagaalkii saddexaad adduunka ayaa soo dhow ayaabaad leedahay qaabka iyo sida ay wax u socdaan.
Marka falcelinta Ruushka ee ku aadan isticmaalka gantaaladaasi ee Ukraine maxay noqotay?
Run ahaantii Ruushka markii lagu isticmaalay already action ahaan ay Ukraine isticmaashay, waxa uu Ruushkuna car ahaan maarata hadalla iyadoo ay jiraan ayaa haddana baarlamaanka Ruushka ayaa wuxuu fududeeyey ama uu maarata Putin baarlamaanka ka ogoleysiistay in xitaa nuclearka uu haysto Ruushka, sidii waagi hore ee u adkaydu ahaa in waddan nuclear ah hadduu kusoo weeraro nuclear waddanka Ruushka in looga jawaab celiyo. Haddeerse uu nidaamkii sharcigii uu bedelay oo baarlamaanka horgeeyey, ay u fududeeyeen inuu isticmaali karo, sida haddii waddan aan nuclear xitaa haysan, haddii garab uu u yahay waddan kaleo nuclear haysta isla soo dagaal tagaan in loo isticmaali karo, taasoo aad moodaysa in Ukraine uu u dan leeyahay iyo Yurubteedii kale oo ah inuu isticmaali karo anytime. Waayo Ukraine ma haysato, laakiin wadamada garabka siiya sida Ingiriiska, Maraykanka, Faransiiska, waxaas dhan wada nuclear bay ku wada hubaysan yihiin. Marka wuxuu fududaystay xitaa haddii xaaladdu ay noqoto qaranka Ruushka inuu khatar galay inuu isticmaali karo ayuu maaragtay uga jawaab celiyey inuu maarata baarlamaanka ogoleysiisto, iyo isagoo maaragtay laleeyahay hub badan ayuu kusoo guray oo weliba uuna isticmaali jiro hadda, laakiin uu aad u kordhiyey, taasoo laisleeyahay ama dhul weyn ama wax badan oo hadhow korkortanka marka uu yimaado Trump, hadduu xafiiska yimaado, wadahadal baa dhici doona inuu maaragtay strategy ahaan meelo badan iyo wax badan uu sii haysto oo isagoo haysta ay wadahadal ay bilaabadaan. Marka waxaad moodaa Ruushka inuu aadna uga caraysan yahay una diyaar garoobay haddii reer galbeedku ay dhibaatada ka dhaaf waayeen inuu isticmaalo nuclearka.
Dabcan Ukraine waxay isticmaashay gantaaladaasi dheereeya ama ridada dheer, Ruushkana tallaabooyin ayuu kaga falceliyey. Marka falcelintaas iyo gantaalada ay Ukraine isticmaashay iyo xiisadan soo korortay maxay ka dhigan yihiin?
Waxay ka dhigan tahay un in lagu sii dhowaan, maalin maalinta ka dambeysa lagu sii dhawaanaya in dagaalkii saddexaad adduunka uu dhacaba, waayo wax hoos usii dhacayba ma jiraba. Isticmaalkii xitaa hubkan waaweyn ee hadda Ruushka gudihiisa gaaraya 300 kilomitr kazaa'id gaaraya, Ruushka runtii aad uga carooday. Waa dee nin Putinna waa nin aad baad adag oo go'aamadiisuna adag yihiin, hadda waddankana go'aankiisa aan loogaga dambayn. Marka intaan la gaarinba intuu Trump soo fadhiisan xafiiska uu yiri 24 sac ayaa ku joojin doonaa dagaalkaasi, yaad moodaaba in yacni ka hor ay wax dhibaato weyn dhici kartaba oo meel laga soo noqda aan maaragtay jiri doonin haddii xaaladdu saa ku socoto. Waayo mar haddii isticmaalka nuclearka uu bilowdo, waa xaalad aad u adag oo adduunka oo dhan halis gelinaysa, caafimaad ahaan burbur iyo dhibaato ka imaanayaan oo dhaqaalaha adduunka dhaawac weyn gaarsiinaya, oo aad moodaba in dagaalka saddexaad adduunka inuu halkaaba ka bilowdo.
Marka Yurub, wadamada reer galbeedka, gaar ahaan Yurub, weliba kasii gaar ah ee dalka aad ku sugan tahay ee Britain oo gantaaladana ku taageeray ee Ukraine, sidoo kalena ay ka mid yihiin waxyaabaha xiisadda dhalisay sida aad sheegtay, sidee looga dareemay dadka, sidee u dareemeen?
Tan iyo intii la isticmaalayba gantaalada uu leeyahay waddankan Ingiriiska aana joogo, welwelka aad ay u batay oo social media iyo idaacadahaba doodaha ugu badan ee shacabku isdhaafsanayaan Waxaa ugu badan in maaragtay qaarna ay leeyihiin isticmaalkeedu waa Ukraine ay wax u taraysa, qaarna ay leeyihiin taas ma ayn heerka in la gaarsiiyo, oo waxaa laga yaabaa in targetka ugu horreeya Yurub haddii la yidhahdaba ay noqon karto oo waddanka Ingiriiska oo aad ugu cadhaysan yahay Ruushkana. Marka werwer badan oo hadda mainka waxa ugu horreeya ee headlineka ka ah waddankan Ingiriiska waa arrintaas isticmaalka la isticmaalay gantaalada meelaha fogfog ee marka hore mamnuuca ka ahayd Ukraine inay isticmaasho, oo qaar Ingiriisku leeyihiin. Maraykanku wuu ka fog yahay dhulkan, oo dabcan waa waddan xitaa awood u leh in gantaalada hawada ku maaragtay iskaga qabto, laakiin waddankan Ingiriiska wuu u dhow yahay, Yurub ku yaalaa, in badanoo maaragtay uu uga jilicsan yahay kan Maraykanka. Marka waa waddanka hadda ugu werwer badan waa Ingiriiska, yacni shalay iyo maanta idaacadaha hadalka ugu badanba.
Ma ku hayaa xanuunka brosteedka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo'in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga brosteedka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormoona balansigaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo.
Waa un arrinkaas.
Hadalka ama tallaabada Ruushka ee ah inay dabcinayaan xeerarka isticmaalka hubka nuclearka iyo weliba siduu uga falceliyey gantaaladaasi, ma jiraa ama sidee uga falceliyeen dalalka NATO ama reer galbeedka? Bal maxay ka yidhahdeen iyagana?
Waxay uga falceliyeen habow kala badnaadeene in arrinkaasu arrin aad khatar u yahay. Werwerku waa wada jiraa oo idaacadaha reer galbeedka ha u badnaadeen Yurubta aad bay arrintan uga hadlayaan. Qaar waxay leeyihiin yaan la isticmaalin oo waa waddan nucleara Ruushka, oo waxaa laga yaabaa haddii caradu ay intaa kasii badato inuu isticmaalo, waana wax u baahan in hoos loo dhigo.
Ugu dambeyntii, maxaa is leedahay ama aad u malaynaysaa inay xiisadan ku dambeyn doonto?
Xiisadana rajada keliya hadda la leeyahay waxay tahay Trump oo ku galay kambeynka inuu 24 saac joojin doono ninkaasu, haddee kolleytaba go'aamadiisa isagu leh oo yacni aan la siiya saadaalin karin in uu soo dhex galo. Mar haddii Ukraine ay weysa kaalmada Maraykankana, dagaalkaasi automatically wuu iska damayaaba, waa gaari shidaalku ka dhamaadoo kale. Laakiin haddii Maraykanku sii wado inuu hubkii iyo dhaqaalihii iyo maaragtay siyaasaddii ku taageeri jiray iyo yani dagaalku iska socon doonaa, waaba laga yaabaa inuu kasii xumaado oo dagaalka saddexaad ay bad nala gasho.
Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Nuur Qalimow oo ka faalooda arrimaha siyaasadda ee Yurub kuna nool magaalada London. Wuxuu iigu waramayey qadka telefoonka ee magaaladaasi. Maanta oo ku beegan 21-ka bisha Nofembar ee sanadka 2024-ka waxaa Soomaaliya laga xusayaa maalinta macalinka Soomaaliyeed. Xuska maalintan oo soo bilowday sanadkii 1974-kii ayaa lagu muujiyaa qiimaha macalinka iyo ahmiyadda uu ugu fadhiyo bulshada. Haddaba waa sidee xaaladda macalinka Soomaaliyeed ee xilligan? Su-aashaasi iyo kuwo kale ayuu Nuur Xasan Nuur weydiiyey Cali Maxamuud Maxamed Cali Dhuux oo muddo dheer ka mid ahaa barayaasha dugsiyada magaalada Muqdisho, islamarkaana xubin ka ah golaha dhexe ee ururka macalimiinta Soomaaliyeed ee xaruntiisa tahay magaalada Muqdisho.
Duruufaha macalinka Soomaaliyeed ku xayndaaban waxaa ka mid ah macalinku sideeda bulsho kastaahi horumarkeeda wuxuu ku dhisan yahay ama uu ku taagan yahay oo tiir u ah macalinka. Marka haddii macalinku uu waayo, maxaa la yidhaahdaa, horumarin xagga noloshiisa ah, bulshaduna ma helayso horumar. Marka duruufaha macalinka Soomaaliyeed ku taagan waxaa ka mid ah macalimiinta Soomaaliyeed ma haystaan wax la yidhaahdo job security, ma haystaan shaqo maaragtay oo maaragta laysku hadlayn kara ma ay haystaan. Maxaa la yidhahdaa, waxayna ku shaqeeyaan duruufo adag.
Waxyaabaha soo gala ama incomeka ah ee ay ku shaqeeyaan, personal incomekuna aad u hooseeya. Waxyaaba noloshooda dabooli kara ma aha inta badan. Miisaaniyad cid ku kabtana male, ama dhinaca dowladda ha ahaato ama hay'adahan kale markaasi waxa weeyaan jaraatiga ama sadaqooyin macnaha ka shaqeeya arrimaha bini'aadanimada. Marka macallinku wuxuu ku shaqeeyaa duruuf aad u adag. Waxa uu soo saaraa waxaan u malaynayaa inaysan ku filnayn noloshiisa. Marka duruufahaasuu ku sugan yahay macallinku. Macallinkuna dee haddaanu noloshiisa maaraynin oo nolol ku filan aanu helinin qoyskiisa iyo ilmihiisa, bulshada waxaa ma tari karo.
Waa garta. Maanta maaragtay ku beegan maalinta macalinka Soomaaliyeed, 21-ka November. Dabcan waxa aan u joognaa ayaa ah in aan muujino muhiimadda iyo ahmiyadda macalinka Soomaaliyeed oo runtii dowr muhiim ah uga jira bulshada Soomaalida. Marka adiga ka macalim ahaan, maanta oo kale maxay kaaga dhigan tahay adiga iyo macalimiinta kaleba?
Maantay aniga waxay iga dhigan tahay maalin weyn oo dee waxa weeyaan oo maaragtay iftiinkii bulshada Soomaaliyeed uu daaran yahay, ama dee maalintii ugu muhiimsanayd ee la oran karo. Macallin marka la yidhaahdo, waxaa kuu soo baxaya macallinku sidiisaba waa barbaaryaha bulshada ama waa foster parent weeyaan, waa waalidka wax kobciya xagga maskaxda. Marka aniga waa maalin aad iigu weyn. Waxay xasuusinaysaa aniga ardaynimadeydii iyo markii de aniga inaan macalinkaygii soo xasuusto, anigoon waxba aqoonin dee waxi baray, maxaa la yidhaahdaa. Waxay kaloo ay soo xasuusinaysaa intaan ku dhex jiray waxbarashada wixii dee arday ama macallimiin ama baha waxbarasho aan la soo shaqeeyey. Marka xarumaha waxbarashadu waxay leeyihiin xasuus gaar ah oo maaragtay qofka waad aragtay taariikhdiisa meesha wax ku soo bartay oo uga duwan tahay meelaha kale, xasuustii iskuulkiisa uu ka soo baxay ama hoose dhexe ahaado ama sare. Marka goobaha waxbarashada iyo bahda waxbarashada iyo qofka laftiisa macalinka macalinkaasoo arday soo ahaa laftiisa wuxuu soo xasuusanayaa macalinkiisii iyo meeluhu wax ka soo bartay. Marka waa maalin aad aniga iigu weyn, bulshada Soomaaliyeed iyo macalinka Soomaaliyeedna aad ugu weyn, cid kastana ay dareemi karto.
Waata ugu dambeyntii, maadaama aad tahay macalin muddo dheer soo shaqeeyey kana tirsan hadda ururka macalimiinta Soomaaliyeed, dabcan xog ogaal ayaad u tahay baahida macalinka. Marka macalimiinta Soomaaliyeed haddii aad soo koobto, waxa ugu muhiimsan ee ay maanta u baahan yihiin dhanka horumarinta?
Waxa ugu muhiimsan ee macallimiinta Soomaaliyeed maanta u baahan yihiin, waxaa la yidhi Soomaalida waxay tidhaahdaa tiisaba daryeelaa dadka kale wax tara. Marka waxaa ugu muhiimsan waa in baahida macallinka la daboolo si uu u daboolo midda bulshada. Sababta waxay tahay macallinku hadduu ka fakerayo nolol maalmeedkiisii oo isaga noloshiisii aanu ku filnayn, bulsho waxba uma qaban karo. Waxyaabaha kale macallimiintu u baahan yihiin waxaa ka mid ah macallinkii inuu helo skill, macnaha ama xirfado, ama maxaa la yidhahdaa macallinkii uu helo tababar inuu helo si uu markaasi xirfadiisa u kordhiyo, in macallimiinta scholarship ay helaan, inay helaan macnaha qalab. Macnaha waxa weeyaan adduunyadu hadda digital weye, macnaha waxa weeyaan adduunyada dee waxa weeyaan hadda waxa weeyaan way hormartay oo xilligii dee macallinku dee jeestada keliya wax ku sharxaya lama taagna. Marka waxaa loo baahan yahay macallinka maaragtay in uu heli karo wax allaala wixii qalab ahaa ee u sahlayey inuu waxbarashadiisa ku gudbiyo, hadday tahay kombiyuutaradii, hadday yihiin maxaa la yidhahdaa projectaradii, wax allaala wixii dee aalad ah oo aan looga maarmin markaasi waxbarashada inay macallimiintu ay helaan baa loo baahan yahay. Aqoontoodana dee in kor loo qaado. Waxa kaliya ee tababaradaas qaban karaana waa wasaaradda waxbarashada. Marka inay iyadu hidaha iyo tacliinta sare inay macallimiinta siiso tababaro noocaasa oo isugu jira kuwa markaasi waxa weeyaan manual ah oo gacanta laga qabanayo iyo kuwa maaragtay xagga maskaxda ah oo dee macallinka aqoontiisa lagu kobcinayo iyo xirfadihiisa markaas ayaa loo baahan yahay, Nuur. Marka waxyaabahaas oo dhan baa macallinka lagama maarmaan u ah.
Kaasi wuxuu ahaa Cali Maxamuud Maxamed Cali Dhuux oo muddo dheer ka mid ahaa macalimiinta dugsiyada ku yaala magaalada Muqdisho. Wuxuu u warramayey wariyaha VOA-da Nuur Xasan Nuur. Weli waxaad nagala socotaan idaacadda VOA.
Shaqola'aanta ayaa ka mid ah dhibaatooyinka ugu badan ee ay wajahaan dhallinyarada Soomaalida. Hase yeeshee, sannadihii dhowaa waxaa soo badanayay dhallinyaro la imaanaysa hal abuuro ganacsi, sida uu warbixintan ku eegayo wariyaha.